Jiro dagaal asalka waxa aynu nahay iyo asalka waxa isu keenhaya oo ah magaca inaga dhexeeya. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay nimankan gooni goosatada ah oo magaalada aan deganahay nala degan baa noo yimi. Waxayna yidhaahdeen, "Walaalayaalow, alaab culus baanu raranahay, kaaleena caawiya." Waa raacnay oo alaabtaan la rarnay. Markaannu soo laabannay oo meeshii ay naga qaadan aanu nimi, meel Soomaalidu isugu timaaday ahayd, baa muran dhashay, moogtahay. Markiiba nimankii waxay muran geliyeen Soomaalinimadii. Waxay yidhahdeen, "Horta Soomaalida yaa dhalay? Waxaan Soomaalida la yidhahdaa wax jiraba ma aha." Waxaan weydiiyey goortii cabaar muranku socday, "Dhowaan markaad noo imanayseen, ilayn waddankan Muslim baa jooga, Afrika oo dhan baa joogta, waa maxay waxa noo kiin keenay oo aad caawimada noo weydiisateen? Ilayn gooni ugoostadii ma nihin, aabbihiin nama dhalin, isku gobolkama aynaan iman, maxaa noogu timaadeen?" Waxa ay Soomaalidu isu tahay very good example waxa u ah inaad noo timaadeen oo aad noogu timaadeen waxa inaga dhexeeya. Hadda ka hor waan ka sheekeeyey, saaxiibo badan halkanna way garanayaan oo halkan ku jira. Waddanka aan ka imi, Mozambique la yidhaahdo, hadduu gaadhi dhaco oo uu qofku jiifo, qofka Mozambiikaanka ah wuxuu ku odhanayaa, "Intaanaan kula toosin horta ila heshii." Laakiin qofka Soomaaliga ahi marka uu safar yahay, for example oo uu tahriib yahay, wuxuu ku odhanayaa, "Meesha aan ku socdo horta Soomaaliya ma joogtaa?" Kuma weydiinaya reer, kuma weydiinayo gobol, kumana weydiinayo maamul. Wuxuu ku odhanayaa, "Halkaa reer Soomaaliya ma joogtaa?" Marka in lala dagaalamo waxa aynu inaga dhexeeya oo magaca ah, oo loo kiraysto kooxo abaabulan oo magac maamul loo sheegto, waa arrin loo baahan yahay in laga feejignaado oo qof kastoo caaqilih uu ka warramo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa jirta qodobka koowaad, khatarta guud ahaan Soomaaliya haysata ee ah shisheeyaha, oo ah isku dirka iyo kala dilka iyo colaadaha socda iyo dilaaliinta iyo jawaasiista xadhkaha goosatay ee gobol iyo degmo maanta ka fayooba aanay jirin, oo aanay haddana muuqan cid mas-uul ah oo Soomaaliyeed, levelkay doontaba darajaha ka sheegatee, oo arrintaa ka hadli karaysa, wax ka odhan karaysa. Waxaan odhan karaa talada Soomaaliya waxaa qabtay wax loo yaqaano labeeb oo ragna aan ahayn, haweenna aan ahayn. Very good example, nimanka Emiraad la yidhaahdo waxaa waddanka ay ka wadaan qarsoodi ma aha. Ma jiro nin awood u leh inuu ka hadlo. Bal nasiib darrada intaa leeg, nin kasta meel bay ku xidheen. Okay, khatartaas muuqata oo noocaas ah ayaa waxay iyadoo laba jibaaran si khaasa ugu socotaa gobolka SSC loo yaqaano. Gobolkaasi taariikhiyan waxaa igu maqaalo ah, maalin dhaweyto qoraal uu iisoo diranaba saaxiibanahay, 1800 iyo wamaa zaadadii ayaa gumaysigu isagoo laba jaho ka socda gobolkaas uu duulaan ku ahaa, intaan Daraawiish iyo la gaadhin waxa hadda aynu ka sheekayno. Gobolkaasi wuxuu dhibano u yahay juquraafi ahaan meeshuu ku yaallo, wuxuuna dhibano u yahay sida dadkiisu u fekeraan. Example baan idin siinayaa. Anigu gobolkaasaan ka imi. Waxaan gurigayaga kala imi oo aabbahay igu rabeeyey, hadday Soomaalida jirta cid talinaysa oo wax sheegaysa oo waddanka maamulaysa oo waddanka ilaalinaysa, aniga inaan ahay. Wiil kastoo Soomaaliyeedna waa ila mid, marka laga reebo gooni ugoosatada. Gooni ugoosatada waxay ku fekerayaan iyagu inay Ingiriiska ku dhowaadaan, inay Ingiriiska xambaaraan, inuu lacag siiyo, inay qaadaan, inay jawaasiis u noqdaan. Aniga laakiin waxaa la ii sheegay dhulka iyo dadka iyo ciiddaba anigu inaan leeyahay iyo calanka intaba. Awowgay baa u dhintay oo aabbahay baa u dhintay oo anigaa raba inaan u dhinto oo wiilkaygaa u dhimanaya. Idea-da noocaasa gobolka ay ka shaqaynayso marka cadow badan buu leeyahay. Taariikhiyan mar walbana waxaa cadowgaas u soo horkacayay jawaasiista iyo dadka loo yaqaano oo ii sheeg gumaysi kalkaalka. Soo garan maysaan khatartaa marka intaas la eg, oo marka iminka aad fiirisid sida ay waxu socdaan iyo hadda shirkii Nairobi ka dhacay ay ku kulmeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Ciro, oo aanay jirin haba yaraatee nimankaas wax iska khuseeya oo ay ka shiri karaan oo isaga iman karaan oo ay sheergarayn karaan. Maxaa yeelay Ciro wuxuu taagan yahay, "Soomaali waan ka go'ay." Waxaa la yidhaahdaa Waxaa la yidhaahdaa islaan baa waxaa laga sheegay wiilkeeda hadli waayey oo markaasu waxay Ilaahay ka bariday inuu wiilkeeda u hadlo. Waxay ku hadashay waxaan la aqoon. Soomaalidu waxay rajaynayeen haddii Muuse tegay oo Cirrayimo inuu isbeddel dhaco, caqligu shaqeeyo, laakiin waxaadba moodaa beentii oo ka foolxun oo ka sii qaawan hadda in la isticmaalayo, oo ah Soomaaliyan ictiraaf aqoonsigii kala noqonnay. Goormay Soomaaliya iyaga aqoonsi weydiisatay? Maxayse ahaayeen goortay Soomaaliya aqoonsiga kala noqonayaan? Anigu waxaan isleeyahay dadka halkaa joogaa bini aadam caadiya maaha, waa robot loo sheekaynayo oo hadba wixii lagu boorgaraamiyo ku hadlaya. Aanu soo laabto khatarta gobolkaas uu wajahayo, shirkaa Nairobi iyo nimankaas waanu iman doonaayo. Khatartaas waxaa loo adeegsanayaa oo qayb ka ah dadka reer SSC oo ay ugu horreeyaan nimanka la yidhahda cuqaasha, oo ay ku xigaan nimanka la yidhahda isimada qayb ka mid ah, oo ay ku xigaan kuwa culimmada la yidhahda qayb ka mid ah, oo ay ku xigaan kuwa la yidhaahdo ii sheeg NGO-ga iyo magac inagu cusub oo hadda la yidhahdo ganacsatada. Ganacsatada hore omaynan maqli jirin ganacsatada SSC. Ganacsatada waxaynu ka naqaanay ninka khayrka badan ee anu mar walba aanu duceeyey, Maxamed Jabuutaawe la idhaahdo, isaguna iskeen baray innaga. Waxaan marka rabaa nimanka magacyadaa leh, ama isimale ama cuqaal leh ama NGO leh ama hadda ganacsatada la baxay ama culimmada leh, inaan xasuusiyo meeshii laga yimi, meeshii laga yimi. Wax badan baa iga maqasheen erayadaas inaan idhaahdo. Ujeeddadayduna waxa ay tahay in dhallinyarada iyo jamaahiirta iyo hablaha qiimaha badan iyo wixii aan caqligoodu doorsoominaan waxilaawan inay xasuustaan meeshii laga yimi. Markii aan gumownay ee hablaha guurkii laga daayey ee taladii gobolkeenna Tiilgabiley loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha deriskeenna, ganacsiga ciyaalkuna ahaa sida gamaan ahay. Waxa weeyaan ciyaalka inta la ururiyo oo weliba laga xusho reeraha dhaqaalaha lagu tuhunsan yahay oo Mandheere la geeyo ayaa la iibsan jiray, ama Laascanood gudaheeda lagu iibsan jiray. Ganacsiga ciyaalkuna ahaa sida gamaan ahay. Godadkii Mandheere iyo Burcana layna kala geeyey oo reerba reer gaadaya gumaca loo dhiibay oo aynu kala guurnay ee gabalba meel aaday, qaarkeedna deriskoo gale la isbagaran waayey. Golahaan istaagnaba nin kale jaray guddoonkeenna, xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday. Sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay, Garoowiyo guruubkii fadhiyey guuxba laga waayay oo aan Jigjiga geynay oo ceebtu ina gaadhay. Niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Gadoodkii ka dhacay Laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guro aynu garanayno. Addimada kuwii laga guray oo aynu garanayno, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacayay waa garanaysaan. Mase Jaamaca ninkii sheekha ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee xaajada halkaa taala inuu wax ka qabto u tegey oo lagu diday isla masaajidka. Ninbaa godobtu waa qaaxo yidhi maalin loo go'o waxaan uga golleeyahay warkaa wayla garateen. Taariikhda inankaa hingalay eena kala geysay, ninkii garab ku siinaayay sow ku garan mayno? Warsow gacantayada maalinuu sooma geli doontid? Waxaad naga gashay soo abaal kaama gudan doona. Niman yahow garaadada la yidhi waa garramaynaa. Gobonnimadu waa geed ku bax dhiigga geesiga. Wallay wiilasheennii galbaday goolal dhaliyeen. Kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay. Gogoshay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idiin kala galee guuldarrada keenay, haddaydaan garowshiinyo bixin oo isgarab joogsan, oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Gucorrada gafoorrada xun ee shilinka goobaya inankaahay nimankuu gatay oo xeryaha geystay, haddii aan guddoon loo dhan yahay maanta laga gaadhin oo aan la gowricin ninkii cadowgu gaashaanto, gunnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Wallaahan waxaad gababaysaan abad la gaadhay. Nimankaasi hadday isme yihiin, hadday cuqaal yihiin, hadday culimo yihiin, Hadday siyaasiyiin yihiin, hadday NGO yihiin, hadday qurbajoog yihiin, way garanayaan qiimaha ay lahaayeen. Waxaa mucjisaha maanta marka in Nairobi loo fadhiyo shirar aan loo kala kacayn, dagaalkii oo soconaya oo waddankii aan xor ahayn, in Garoowe waxa ina Caydiid ku hadlayaa raggu sacabinayaa ay jiraan, in la leeyahay Hargeysa qudheeda contact baa ka jira oo waa lala shaqaynayaa, focusku inuu yahay in Firdhiye meesha la dhaafiyo. Firdhiye geed ma aha, meesha kama bixin, aabbihiina kama dhaxlin. Iyadoo xinjirtu soconayso oo xabaddu soconayso buu qabsaday. Ilaahay baa ku gargaaray subxaanahu wa tacaala. Wixii loo dhaariyey buu ku taagan yahay. Doorashuu gelayaa, waa laga helayaa ama wuu helayaa. Laakiin wax alla wixii mabaadi ahaa ee loo dhintay, ee loo halgamay, ee sharaftan iyo qiimahan lagu yeeshay baa meesha laga saaray. Very good example baan siinayaa. Dadka hadla anigu aan ka mid ahay, waxaa noo ballana nin kastaaba inuu culayska saaro reerkooda oo isagu dadka ugu horreeyo garaadkiisa oo uu ummadda ka qabto caaqilkiisa. Aniga iyo garaadada SSC ama cuqaasha SSC, maanta waxaan rabaa inaan miiska idiin saaro cuqaasha Ugaadhyahan nimanka la idhaaho, laakiin aan ka horraysiiyo garaadada. Aniga garaadada marka la reer ahaan, garaadkayga waa Garaad Cabdullahi Garaad Saleebaan. Taariikhaan u malaynayo dhowr iyo 20 sano inaan jiray ayaanu waxaanu isqabannay aniga personally Garaad Saleebaan, 50 ninoo Ugaadhyahana annagoo oo ku wada soconna, oo 50-ka anigu aan ugu yarahay, oo 50-ka iyagu aanu isku hadaf iyo ujeeddanahay, ayaanu garaadka gurigiisa ugu tagnay. Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala. Markaanu u tagnay garaadka gurigiisa ugu tagnay, wixii aanu garaadka ka doonanay waxaan ahayn baan kala kulannay. Xil ma ahayn iyo xoolo toonna ma ahayn. Kadibna waxaan jeclaystay nimankii iga waaweynaayo odayaasha ahaayee ragga dhexe ahaa inay arrintan wax ka yidhaahdaan. Waan aamusay. Goortan arkay inaan laga hadlayn baan anugu garaadkii dooda ku qabsaday. Aniga garaadkii baa naloo fagaareeyey. 50-kiina waxay yidhahdeen, "War wiilka garaadka ka qabto." Oo gurigii iyadoo layga jiidayaa layga saaray. Arrintuna dagaal mahayna, dood bay ahayd. Markii aan ka soo baxay oo aniga guriga layga soo saaro, layidhi, "Ka bax guriga, wasakh baa tahay, garaadkaa loolama hadle," nimankii suuqay iigu yimaadeen. Waxay igu yidhaahdeen, "Waxaan waanu arkaynay garaadku inuu khaldan yahay, Allah u naxariisto, laakiin adigu garaadku inuu ku habaaray maadan ka baqayn? Maxaa saa ula hadashay garaadka?" Waxaan ku yidhi, "Casarka ayaan gaadhin garaadka hadduu wixii hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan anagu ka cabsadaa." Waxay tahay ujeeddadaydu, Garaad Saleebaan, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan meel fagaare aba wuxuu ka yidhi, "Isimada lama dhaarin." Haddaa og tihiinna, wuxuu ahaa ninkii qaatay doorkii wasiirka gaashaandhiga. Waa ninka aan weli ka bixin Laascaanood. Waa ninka cuqaashii Ugaadhayahan iyo ganacsatadii Ugaadhayahan midna aan haysan. Waa ninka maanta aan ganacsi ku jirin. Waa ninka maanta cidna aan ku xidhnayn inta laga warhayo. Waa ninka maanta haddaad u baahatid gelinka hore iyo gelinka dambe labadaba aad helaysid, sida Dhulbahanta ay ka markhaati kacayaan. Haddii marka maanta tuhun soo galo oo wax laga sheego, ujeeddadaydu waxay tahay ninka ugu horraynaya baan ahay aniga iyo garaadada. Ilaahay uun baan ka haybaystaa anigu. Ninka garaadka ahina waxa uu ummadda u sidaa waa sharaf. Hadduu sharafta garan waayo oo ilaalin waayana, waa laga xayuubinayaa. Maalintaa waxaan xasuustaa koofiyad baan qaatay, cid caana igu shubtaan waayo garaad iga dhigta. Waana markay bilaabmeen in garaadada badan la sameeyo. Waxaan ku xejinayaa cuqaasha nimanka Ugaadhyahan la idhaaho. Intaan ka warhayo, Nalaye Axmed toddoba caaqil buu leeyahay. Nimanka la yidhaahdo Maxamuud Ugaadhyahan ugu yaraan laba caaqil bay leeyihiin. Wacays Cabdulle ugu yaraan laba caaqil bay leeyihiin. Nuur Axmed ugu yaraan shan caaqil buu leeyahay.